Sideed u aragtay? Maxaad se ka aaminsantahay?
Horta waxa weeya, waxani waa caado soo jireena, waana dhaqan xun oo dee dadkeenu caadaystaan, waana waa dhibaato saamaysa haweenkeena ama dhallinyaradeena. Haa, waan arkay dhibaato dadu ku dhacay baan arkay, lagu sameeyey waan arkay. Dee aniga dhallinyaranimadii markaan yaranay waana lagu sameeyey, laakiin haatan intaan taagnaa dee dad badan oo dhibaatooyin fara badan kala kulmay baan arkay. Waxaan la kulmay hooyooyin markay umulayaan iyagoo xidhan, fooshu ku dhagto, isku furan qaaday, dhibaatooyin badan la kulmay. Marka waxa weeyaan waxaan waan kasoo horjeedaa. Waxaan leeyahay, maadaamuuna wax allaale iyo wax faa'iido u leeyahay jirin, dumarku ha aaminaan hablaha oo ha ka daayaan hawsha.
Gudniinka hablaha qalad baan u arkaa. Waxa weeyaan gudniinku dhibaatooyin badan buu leeyahay. Dumar badan buu dhib u geystay, dumar badan buu naafeeyey, dumar badan baa dhibaato ku arkay, dumar badan baa hawli ka soo gaadhay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, imaka waxaanu leenahay hablaha imaka jira aad iyo aad bay u nasiib badan yihiin, waayo waxay heleen dad u hadla, xuquuq bay heleen, waa loo dooday, waxbaa loo sheegay, way ka bogsadeen dhibaatadii annagana soo martay, way ka bogsadeen.
Dhibaatada ugu badan ee gudniinka kala kulantay?
Waxa weeyaan aniga kula hadlaya ayay dhibaatadaas igala kulantay. Waxa weeyaan aniga markii lay guday, hooyaday agoon baan ahaa, hooyaday baa guday. Waxa weeyaan horta markii sidaa birta la iigu dhuftay ugu horreysay, wax la yidhi dabayl baa la yidhaa baa igu dhufatay, dhiiggii u horreeyey. Lugtayda aan ku taaganahay imaka, lugtaan ku taaganahay ilaa miskahay oroday. Haddii ay orodayna waxaan ku uhi bil 2 bilood ayaa gacanta saa laygu qaadayo, halkaa laysoo dhigayo, dabadana kolley soo marna guriga laygu celinayay. Labadaydu lugood bay midna cirka tagtay, midna dhulka timid. Waxaan ku uhi dabiib iyo darajo hawl badan baa layla soo maray. Haddana waa lay xidhay, hooyadaygagamay deynin sidii. Marka waxaan ku idhi sidaa la ii galay, marka aan isidhaa kaadi anigu aan isidhaahdo 2 saacadood in ka badan baan saa u fadhiyay. Marka aan isidhaa imaka way kaa dhamaateen kaco, ayaa haddana anoo taagantu kale iga soo yaacisa. Markaa hawsha dhibaatada iga gaadhay lagama sheekayn.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Doctor Aadan Jibriil Faarax. Mawduuca maanta, ma garanaysa, aad weydiiseen gudniinka hablaha ku saabsan, aniga waxaa ra'yi ahaanaan aaminsanahay inaan la gudin.
Waalidiinta sidaadoo kale maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa inay sidaa u wada fahmaan oo, ma garanaysaa, dee waa wax xayaadkii aynu gebigeenu soo wada marnay oo loo baahan yahay in sidaa habluhuna ay dareenkooga iyo dadnimadooduba lahaadaan.
Walaal, gudniinka oo dumarka la gudayo suniyan markaan ka hadlo, ama suniyan markaan ka hadlo, gudniinka dumarka la gudayo waaba xaaraanba, ma fahantay? In dumarka la gudo sho sharci ma ahan, suni waajibna ma ahan, suni mukaadtig ma ahan. Waa wax micnaa maarata mid dabiica ah oo Soomaalideeni iska keensatay, laakiin sharciyan waxay qabtaa diiniyan dumarka in la gudo waaba xaaraanba, ma fiicna.
Anugu khalad baan ka aaminsana iyo dhib lagu hayo hablaha. Markaa anugu hablaan haystaa horta, anu dadkii horeen ku jiray, laakiin hablaan haysta. Hablahayga inaan gudniinka fircooni inaan ka dhigto kaa sunnaha oon fircooni lagu samayn ayaan aaminsanay. Hooyooyinkan aan u sheegay hablahooda inay ka daayaan.
Aragtida aniga ku aadan de maaha waxaan anigu aragti ka yeelan karo oo horta diin ahaan ma aha wax diinteenu aan shaqo ku leedahay. Waa qayb ka mid a, maxay ahayd toolay, hadhaayadii ka hadhay cumraankii taliskii faraaciinta ka hadhay, hadhaayadii ka soo hadhay burburkii faraaciinta wax ka mida weeyaan gudniinka fircooniga ahi. Marka gudniinka noocan ahi mar waxaa la odhan karaa marka waaqiciisa loo eego mushkilad xal ahaa waa la odhan karaa. Waxaa la odhan karaa dee hablaha de iyagoo shaqadii maadiga ahayd ka qayb gelayo, geelii raacayo oo adhigii raacayo oo shaqooyinkii qabanaya bay haddana dee aanay raggii ka badbaadi karayn. Markaasaa daraaddeed baa mushkilad xal loogaga dhigay. Laakiin waa wax taqliid iyo bulsho xal uga dhigtay, wax Ilaahay xal uga dhigay maaha. Waayo Ilaahay sidaynu naqaano mushkilad mushkilad kuma xaliyo ee mushkilad islaax buu ku xaliyaa, wanaag buu ku xaliyaa mushkilad. Waxana maaha wax wanaagsane, waa isagaa mushkilada. Hadda waaqiceennana mushkiladu uu dawo ka yahay ma jirto. Deedna laba mushkiladood buu noqday: kow, inaanu mushkilad dawo ka ahayn, iyo laba, inuu isagu asal ahaantiisa mushkilad yahay. Si isagu asal ahaan mushkilad u yahay, wuxuu mushkilad u yahay horta kow, gabadhu marka waxaan lagu sameeyo spiritually ama psychologically waxay u saameynaysaa waxani in lagu sameeyaa sidii kufsigu u saameynayo kale. Saameynta kufsigu lahaa mid la mid ah ee psychology ahaan cudurradii dhowr iyo afartan xanuun baa la tiriyaa, aqoon-yahanada science iyo psychology ay tiriyaanay dhahaan Dhowr iyo afartankaa xanuunee nafsiga ah baa ku dhacaa inantaa markaa tacaddi kufsiga loo geysto. In la mida buu geystaa oo uu sababaa maxay ahayd holay nidaamka noocan ahay ama dhibaatada noocan ahay sababtaa. Marar kalena waxaad arkaysaa dhibaatooyin maadiya inuu sababo, oo qaar kuwa spiritualka markaan halkaa kaga nimaadno, kuwo kaloo maadiya inuu sababi karo. Waxyaabaha ka mid ah waxa uu sababi karo waxa ka mid ah inuu guriga dumo. Waxa uu ka sababi karaa kale inaanu qofkii helin maxay ahayd holay inner peace guur ama maxay ahayd holay raaxo guur inaanu helin baa ayuu sababi karaa wixii oo labadii dhanba ah ayuu sababi karaa. Inuu gurigii dabadeedna saa ku dumo ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta qodobadii imika aynu iska wareysanay oo kale oo ay ka mid tahay gabadhii markay maxay ahayd tole inay foosha ku adkaato oo deedna ama lagu qalo, deedna ay dhelmadaysa gabadhi iyadoo yar ay dhelmadayso. Waxay sababi kartaa oo kale in maxay ahayd tolay dee uu makaanku soo raaco, sidii sheegaysan oo kale makaanku soo raaco marka oo dhalmadii dee musiibada intaa la eg ay sababto. Marka gabadhi wax dhacaysa inay nafbaxdo iyadoo foolanaysa, wax laga yaabaa iyadoo ilmihiiba isku nafbaxaan. Deedna waxaan wuxuu sababayaa burbur qoys, wuxuu sababayaa halaag nafeed oo inuu ubad laayo, hooyooyin laayo. Waa musiibo. Furiinku isaguna waa musiibo kale oo bulsho. Marka maxay tolay sociologyga la daraasaynayo, furiinku ma aha wax yar, waa musiibooyinka bulshooyinka ku dhex dhaca kuwooda ugu waaweyn. Musiibooyinkaasi markaa qayb ka yahay tarmintooda ama carbintooda ama korintooda in qoysaska burburaan ay kala tagaan ayuu qayb ka yahay. Marka waxani xalna ma aha oo mushkilad xal uma aha. Sidoo kalena isagaa mushkilad weyn ah oo macal mushkiladdii waagaa la doonaya in lagu xaliyo mid ka weyn keensanaya. Marka inahaasaan kusoo koobi karaa.